Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad warkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Soomaaliya iyo saddex dal oo kale oo qorsheynaya abuuridda jabhado ay kaga hortegayaan aqoonsiga Somaliland ee laga filayo dhowaan Maraykanka. Mudanayaasha golaha gurtida Somalilandna waxay dalbadeen in la soo galo joojiyo wasiirka tamarta Somaliland. Koonfurta dalka Faransiiska oo ay soo wajahday koronto la'aan. Israa'il oo duqaymo ka geysatay koonfurta Lubnaan. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaleoo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeennoo fidsan. Soomaaliya iyo saddex dal oo kale ayaa waxaa la sheegay inay qorsheynayaan abuuridda jabhado ay kaga hortegayaan aqoonsiga Somaliland ee laga filayo in uu dhowaan qalinka ku duugo madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Qoraal 20-kii bishani May 2025 lagu baahiyey mareegta Al Somaal Alyom ayaa shaaca ka qaaday qorshe ay Soomaaliya hormuud u tahay, kaasoo lagu dhisayo jabhad lagu sheegay inay ka hortegayso in Falastiiniyiin loo soo raro qaaradda Afrika, gaar ahaan Somaliland. Qorshahan waxaa iyaguna qayb ka ah dalal ay ka mid yihiin Turkiga, Iiraan iyo Suudaan. Hadafka jabhaddan ayaa lagu tilmaamay inuu yahay ilaalinta xaqa reer Falastiin iyo difaacidda madax bannaanida Soomaaliya. Somaliland ayaa si gaara warbixintu u xustay, iyadoo ka digtay in reer Falastiin loo soo raro dalkan. Haddaba, marka la eego warbixinaha isa soo taraya iyo wararka sii xoogaysanaya ee tilmaamaya in Maraykanku dhowaan aqoonsan doono Somaliland, jabhaddani waxay u muuqataa jawaab ay Soomaaliya iyo xulafadeedu arrintaasi kaga falcelinayaan si ay Somaliland ugu soo hagaan argagixisada caalamiga ah. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiirkiisa gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi iyo siyaasiyiinta Soomaaliya qaar ka mid ahiba waxa ay hore madallo kala duwan ugu caddeeyeen in aqoonsiga Somaliland uu midayn doono iyaga iyo kooxaha argagixisada ah, islamarkaana ay si wadajir ah ula dagaalami doonaan Somaliland. Dhinaca kale, Caada Almanaan oo ah diblomaasi hore oo reer Suudaan ah, islamarkaana ah xeeldheere axadha siyaasadda Afrika, ayaa sheegay in maamulka madaxweyne Donald Trump uu u degdegayaan in Maraykanku aqoonsado Jamhuuriyadda Somaliland. Warbixinta Master Caada Almanaan oo lagu daabacay telefishinka Al-Jasiira oo ay soo xigatay warbaahinta Arabsiyo News ayuu ku sheegay in bowcadda istaraatiijiga ah ee ay Jamhuuriyadda Somaliland ku taallo ay ka dhigtay mid muhiimad weyn leh oo quwadaha waaweyn u tartamayaan. Master Cadaa waxa uu bayaamiyey in Somaliland ay ku taallo badda Cas iyo marin biyoodka caalamiga ah ee Baabalmandab oo 12% uu maro ganacsiga caalamku, halka 40% ay maraan ganacsiga iskaga kala goosha Yurub iyo qaaradda Aasiya. Warbixinta lagu baahiyey Al-Jasiira waxa ay sheegtay in Somaliland ay madax banaanideeda kala soo noqotay Soomaaliya sanadkii 1991-kii, iyadoo muddadaasi ay dalkeeda ka hirgelisay nabadgelyo, dowladnimo shaqaynaysa iyo doorashooyin xor ah oo xukunka la iskugu wareejiyo si nabdoon. Warbixinta uu qoray Master Caada Almanaan waxa uu sheegay in mid ka mid ah daraasaadka laga qoray aqoonsiga Somaliland ee ay daabacday kaaliyihii hore ee xogayaha arrimaha dibadda u qaabilsaneed Afrika Jendayi Frazer uu ku baaqayo in Maraykanku aqoonsado Somaliland, isagoo u raacaya nidaamkii uu u maray aqoonsigii uu siiyey Kosofo sanadkii 2008-dii. Jendayi Frazer waxa ay u daliishatay in la aqoonsado Somaliland in ay leedahay dowlad shaqaynaysa, xuduud sugan iyo in aan laga rajo qabin in Somaliland ay dib ula midowdo Soomaaliya. Waxaa kaloo ay Maraykanka ku boorisay saldhig militari oo istaraatiiji ah ka samaysta Somaliland si uu uga hortago saameynta sii kordhaysa ee Shiinaha. Warbixintu waxaa intaasi ku dartay in khubaro ka tirsan maamulka madaxweyne Trump ee siyaasadda dibaddu ay danaynayaan in ay ku gubaabiyaan madaxweynaha Maraykanka in la aqoonsado Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale, warbixinta ayaa faahfaahisay marxaladihii Somaliland ay soo martay tan iyo xilligii gumaystaha, midowgii burburka sababay ee ay la gashay Soomaaliya iyo horusocodkii ay ka samaysay dhinacyada nabadgelyada, horumarka dimuqraadiyadda iyo dowlad dhiska 34-kii sannadood ee ay dib ula soo noqotay madax bannaanideeda. Fadhigii maanta ee golaha guurtida Somaliland oo uu shirgudoominayay guddoomiyaha golahaasi mudane Saleebaan Maxamuud Aadan ayay mudanayaashu dood ka yeesheen ahmiyadda korontadu u leedahay dalka iyo sidii horumarin loogu samayn lahaa. Waxaana mudanayaashu Xuseen in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
uu magaalada Berbera qiimihii korontada hoos u dhig ku sameeyey. Sidoo kale mudanayaashu waxay mas-uuliyiinta shirkadaha bixiya adeega leydhka ugu baaqeen in bulshada danyartaa qiimaha korontada hoos ugu dhigaan iyo in lacagta leydhka bulshada kaga qaadaan lacagta shilinka Somaliland, kana daayaan lacagta qalaad ee dollarka ee ay kaga qaadayaan, islamarkaana ay qorshe ka yeeshaan lacagta cashuurta ee ku waajibtay in aanay ka qaadin bulshada. Dhinaca kale, xildhibaanadu waxay soo jeediyeen in xeerka tamarta korontada ee baarlamaanka Somaliland hore u meelmariyey in lagu dhaqmo laguna maamulo shirkadaha bixiya adeega korontada ee dalka. Waxaana mudanayaashu xukuumadda tala ahaan ugu soo jeediyeen in dalka la keeno mashiinada laydhka si hoos u dhigis loogu sameeyo qiimaha korontada ee waddanka. Gabagabadiina mudanayaasha golahaasi ayaa waxa ay shirguddoonka ka dalbadeen in lasoo golo joojiyo wasiirka wasaaradda tamarta iyo macdanta Somaliland, Injineer Axmed Jaamac Bare, si mudanayaasha golahaasi wax uga weydiiyaan mucaamooyinka xagga tamarta ee dalku ka helo caalamka.
Ee ka ganacsanaysa hantidaa markaa ay ka shaqaysanayso. Sidaa darteed horta marka hore waxaa muhiima inay shirkado isticmaalaan lacagta Somaliland si ay lacagta Somaliland noqoto mid faa'iido leh ama taya leh, oo ina tayadeedu halka imika ay maraysa ina hoos uga sii dhaadheen. Taa markaan ka imaado, waxaynu ognahay shirkadahaasi inta badan waxaynu maqallaa maalin dhowta madaxweynuhu markuu inoo yimid uu sheegayey in ay waddanay naga caawin doonaan laydhka ama electriga. Taasina waxay u baahan tahay inay noqoto mid dadka faa'iido u soo kordhisa oo ka jebisa heerkan maanta ay lacagta korontadu marayso, oo aynu ognahay dadka qaarkood imika weli sida ay sheegayeen xildhibaanadu, dadka qaarkood ay dib ugu noqdeen inay faynus shitaan. Saa darteed macaawimooyinka ay nagu caawiyaan ama deeqa ay nagu caawiyaan dadyowga aynu saaxiibka nahay ama waddannada saaxiibka nahay, waxaa muhiima in la dabagalo si loo ogaado hantidaa dadka lagu caawiyey inay waxtar u yeeshay u heshay ama waxtar ay ka heleen dadku iyo inay martay dariiqa ganacsadaha. Haddii gacanta la geliyo inuu isagu macaashkiisa saa uga raadin doono, una malayn maayo inay wax ka dhici doonaan qiimaha iminka tamarta ama lacagta leyrka lagu bixiyo. Waayo waxaynu ognahay markii horeba dadkaasi waxay haysteen hantidii hore ee dadweynaha, ama layn ha ahaato ama bir ha ahaato ama goobihii ay degganaayeen ay isticmaali jireen dowladii hore ha ahaatee, waxaynu ognahay inay gacanta ku hayaan. Taasina waxay ahayd inay sababto in dadka laga jebiyo korontada. Saa darteed waxaa muhiima inaan ka hadallo wixii iminka la qaban karo. Waxa wanaagsan in xeer loo sameeyo, waayo waxaynu arkaynay magaalooyinka ama gobollada dalka qaarkood inay qaarkood korontada la baktisay, qaarkood in koronto kale oo dad kale oo ganacsada wataan loo diiday. Haddii taasi xeer adag looga sameyn waana, waxaanu arkaa ama waxay noqon kartaa in dadku isku qabsadaan korontada ayna hoos uga dayin halkaas. Midda kale waxaan ku soo gebagabayn lahaa waa in fiiro gaaro loo yeesho deeqahaasi laynagu caawiyey iminkee korontada lagu caawiyo dalka iyo halka ay gaadho, horumarka ay samayso, dhaqaalaha ay dalka soo geliso iyo xeerarka ay hadhow ku dhaqmayso waa inay noqdaan mid aad looga fiirsadaa.
Qodobkan aynu maanta ka hadlayno waa tamarta. Tamartu aad iyo aad bay muhiim u tahay, waxayna imika ka mid noqotay lafdhabarta ay dadkeennu isticmaalaan. Si loo helo laydh jaban waa in shirkadaha laydhku keenaan mishiinadii laydhka iyo shidaalkoodii. Waxaynu ognahay in tamarta siyaabo badan looga faa'iidaysto oo ay ka mid tahay dabaysha, laydhka, biyaha. Innaku waxaynu taagannahay halkii laga soo bilaabay laydhka, taasaana keenaysa in qiimuhu halkiisii taagnaado. Qodobka koowaad horta waxaan soo jeedinayaa shirkadaha laydhku waa inay dadka ka qaadaan lacagta Somaliland, oo ay dadka waxay u badan yihiin dad danyara, waxayna sitaan shilin Somaliland. Haddii la yidhaahdo doolar baa lagu doonayaa, waa inay doolarkii soo sarrifaan oo lacagi ka go'do. Marka waxaan leeyahay shirkadaha laydhka War waa inaad dadkiina u naxariisataan oo horta dadka lacagta Somaliland ee qaranku leeyahay ka qaadataan. Taasi waa mid. Ta labaad, waxaa jirta had iyo jeer caawimooyin ay bixiyaan dalalka deeqda bixiya oo la siiyo tamarta oo kale. Kuwaasina waxay uun u gacan galaan shirkadaha laydhka. Solar baa jirtay aad u badnayd oo la keenay caasimadda, shirkadihii unbay gacanta u gashay. Iminka shidaalkii wuu jabay, lacagtiina halkii bay taagantay. Marka weliba cashuurtii dowladda ee maxay tahay electronigan ahaadna way u dheertay. Dadkii danyartahaa maanta dee kii iska bixin karaya waa halkiisii, laakiin miskiin baa miska la fuulay baa lagaga dhigay. Waxa weeye adeer amaanu kaa jaro laydhka ama keen. Ta kale, saacadahan dadka u xidhan ee shirkaduhu keenaan waa saacado iska wareegaya. Marka sidaa laydhka qofkii laambada isticmaalayay wax lagu leeyahay $20 baad isticmaashay, waa hal laambad baa u baxaysa. War dadkii dhibaato aad iyo aad badan baa haysata, cidda u hadlaysaana waa innaga. Horta waxa weeye xeerkii tamarta ee aynu ansixinnay waa in lagu dhaqmo. Haddii aan lagu dhaqmin, dee maalin walba aynu xeer soo saarno, dee waxa kama jira waa inaynu ku dabagallo in la isticmaalay xeerkii iyo in kale. Wasaaradda tamartana waxaan u soo jeedinayaa bal inay shirkadahan laydhka ay isugu yeedho oo dee xeerkii lagu dhaqo.
Xeerkii lagu dhaqmo oo xeerkii in lagu dhaqmaan soo jeedinayaa. Waxaa kaloo soo jeedinayaa dadkeennii waxa weeyaan danyar bay u badan yihiin, danyar bay u badan yihiin. Shirkadahana waxaan u soo jeedinayaa dee dadkaa idin xoolaa oo idiin ma garanaysaa shaqo idin ah, dee waxa weeyaan in dadkii la ilaashado oo dadkii maadaamuu danyar u badan yahay, wixiina mar kasta loo baahan yahay, habeen iyo maalinba 24-ka saacadood loo baahan yahay, maadaama ay caynkaa tahay dadkii inaad ilaashataan oo waxa weeyaan lacagta doolarka lagu aad ku qaadanaysaan shirkadaha haddaad tihiin in Somaliland lagu qaato, sidaa xildhibaankaa hore uu yidhi waan ku raacsanahay. Waa in Somaliland lacagta lagu qaataan soo jeedinayaa. Marka waxa weeyaan maalin walba waxa weeyaan golaha guurtida oo kale waxay ka shaqeeyaan waxay dan u moodaan Somaliland. 24-ka saacadood baanu ka shaqaynaa, maalin walbana waa laga hadlaa. Dee in wax layska qaato ayaana wanaagsan. Waxa weeyaan horta waxa weeyaan in danyarta hoos loo eego, dadka danyarta ah ee maanta faynuuskii oon laga haynin, faynuuskii dadka qaar way waayeenba meel lagu iibinayo oo suuqaba ka baxay, iyo tooshkii in dib loogu noqdo, dee waxa weeyaan dhibteeday leedahay, dee hala qajilo oo hala xisho.
Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay xilli tabinteenna wareerintan warkan warkaxiyo kulmid. Waxaan kaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan dhammaanba ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Somaliland iyo dhammaanba meel kastoo ay Soomaali joogto, dal iyo dibadba, waxaan ugu bushaaraynayaa in shirkadda Carwo Golden House adeeg cusub oo casriya iyadoo dib u habayn idinku samaysay alaabtii ay hore u iibin jirtay. Waxaanu idinku bushaaraynaynaa sidoo kale in qaybtii Waaheen oo hab casriyeyna dib looga furay halkeedii hore macaamiishu ku taqaanay. Dhammaanba ummadda Soomaaliyeed gacmo furo baanu kusoo dhaweynaynaa, annagoo discount siin doona 15%. Macmiil, adigoo gurigaaga jooga ayaad kasoo dalban kartaa, offline iyo online-ba ku adeega macmiil.